Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlay arrimo aad u fara badan. Kadib markii uu shirka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Qalinle, waxa uuna ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee dagaal ee xalay ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn, taas oo ahayd weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen inta u dhexeysa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Waxa uuna sheegay inay iska caabiyeen, guul weynna ay ka gaareen, sidoo kalena madaxweynaha iyo golaha wasiirada ay ka tacsiyeeyeen dhibaatadii ama geeridii soo gaartay ciidamada xoogga dalka ee dagaalka la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Haddii aan ka hormara wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa wayba ku dahowey dhacdada ero dhacdooyinkan ka dambeeyay isbuucun oo deegaanada Koonfur Galbeed ku dhihi. Runtii inimaylarayusaada xalay oon ka damboyti inta andhaxayta degmada Afgooye iyo degmada Daafeed dhacdo maylarayusaada dagaal eh runtii AD8 nimanka nabadiidka haayay Al-Shabaab haayay iyo maylarayusaada waxa weerareen ciidanka dowlad goboleedka, ciidanka ero SNA oo ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii iyo oo maylarayusaada ciidanka qaranka Soomaaliya SNA iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku caabin badan iyo suubiyan runtii khasaare amba jab eedeed wiingna kooxda argagixisada ah oo maylarayusaada nolole iyo nabadda indiidan shacabka Soomaaliyeed runtii linkijaysadii, balse maylarayusaada markii dambana maylarayusaada runtii iyo maylarayusaada meelil kusaari. Golaha wasiiradii iyo madaweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku tacsiyeeyeen runtii dhacdadaasi oo maylarayusaada foolxumada hayti oo nimanka maylarayusaada nabadiidka Al-Shabaab iyo wax ka qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii dambena maylarayusaada guulweyn iyo ku deereen ciidamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse maylarayus khasaare nafeed meelaas ku dhiidi. Khasaaraha nafeedkaasi oo meelo ku dhiiyay oo maylarayus golaha wasiirada runtii madaweynigii iyo golaha wasiirada runtii tacsiin ka direen ciidamada qaranka Soomaaliya oo maylarayus ka waxyeeloobi dhacdadaasi xalay ku dhiidi oon ka tacsiyeen eheladiyo, waana samir iyo iimaan Ilaahay ku sii. Saas haatow wasiirka amniga waybaaba sheegay ini maylarayus isbuucun dhacdadaas xalay dhiyi madilha kutaba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amnigii usahaayi amni eed eed runtii yacni degan jawiga eed deganay runtii. Maylarayusaada ciidanka qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markasta iyo heegan ka jaraan sidii maylarayusaada an sugan lahaayeen amniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.